Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee layahay ikhwaani, ma la fiican yahay? Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaa fiican tihiin. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idiin wada maanta casariyo yar oo shidan ama kala kacsan maan dhahaa. Almuhim, maanta waxaan rabaa in idinla wadaaga casariyo yar oo simple ah, aad iyo aad u fudud, aad iyo aadna u macaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad casariyaa ku tuuran kartid, nus saaco ilmaha uga dhigan kartid. Sometimes Ramadaankii oo kale sambuusa lagaga nasan karo oo easy ah, waayo maxaa yeelay Ramadaankii ay nagu soo socdaa. Ramadaankana waxaan ku dhahay waxaa loo karhaa sambuuska, soo maahan? So waxyaalo yar oo fudud oo ka fiican oo ka dhadhan fiican sambuuska oo ka waxtar leh ayaan insha Allah inoo soo gelin doonaa waxyaa inta Ramadaanka ka dhiman, waayo marka waa in waxyaalihii Ramadaanka la isticmaali lahaa loo diyaar garoobo, soo maahan? Marka waxaan idinla wadaagayaa maanta simple recipe oo ah raqiifka ama ceeshka ama bur ama qof walba khubuska siduu u yaqaano, si aan uga habaysan karno casariyo yar oo maasha Allah macaan. Waxaan u baahanahay xashwada ama waxyaalaha ku dhex guranaysid khudaarta, qof iyo dookhiis. Haddaa hilib tahay, haddaa digaag tahay, haddaa chicken tahay, haddii malaay ay tahay iyo haddii ay khudaar tahayba, qof iyad wuxuu haysto. Marka ani waxa waan iska diyaarsaday waxyaalihii aan dhexda ka gelin lahaa. Chicken iyo khudaar ayaan isku soo samaystay, waayo qof walba waa kasaya xashwada sambuuska saa loo samaysto, soo maahan? Marka khudaarteyda ii diyaarsan, chicken iyo khudaar ayaa waxaan soo qaatay. Hadda waxaan marinayaa mayonnaise. Mayonnaise aan soo qaadanaya ama jubnada saa dareeraha ah, kolba kaad haysatid dhexdaad ka marinaysaa. Waxaad sameynaysaa khudaartii aad soo qaadaysaa, dhexdaad ka gelinaysaa. Marka haddii aad rabtid oo dadka cheese-ta xiiseeya aad tahayna, in yaroo cheese aad korka kaga daadinaysaa. Haddii kalena no need, uma baahna cheese iyo waxyaalo kale in lagu sii daro. Sidan maxay tahay the best ku yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan soo qaadanay xashwadeena, waa ku shubanay burka. Laba qaybood marka koowaad u kala jeexaynaa. Haddaad doonto afar qaybood ka samaysan kartaa, afar gees sidii sambuuska, waad ku dhex guraysaa, waad laabaysaa, easy weeyaan. Haddii kalena laba qaybood baad u qaybinaysaa, maxay tahay laba xabaad ka samaysanaysaa. Waxaan khudaarteena dhexda ka gelinay burkii, mayonnaise markii marinay, bacdeen saasaan usoo laabnay. Halka hareeraha iyo dhexdana waxaan ka marinaynaa wax yar oo sidii sambuuska burkii loo qasan jiray, biyaha iyo daqiiqda laisku qasay aad soo qaadsa, dhexdaad ka marinaysaa. Xabadii labaad ayaan soo qaadaynaa, nafsu dariiqa ayaan maraynaa. Mayonnaise ayaan soo qaadaynaa, dhexda ayaan ka marinaynaa. Haddaad rabtid waad iska dhaafi kartaa, in yaroo waxaad marin kartaa waxaad jeceshay adigu. Muu muhiim inaad mayonnaise marsatid, wixii adigu aad jeceshay, qof iyo dookhiis iyo wixii aad haysatid weeyaan. Marka mar walba waxaan jecelahay wixii aan haysanay inaan wax ka samaysano oo aynaan isku kalifin kaa waa samaysan lahaa haddaan kaa haysto. Maahan, qofku wixii jikadaada kuu dhex yaala wax ka samayso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa usoo laalaabanay sidaa dhaadheerka ah. Sidaa markaad usoo laabtid waa inaad hareeraha oo dhan burkii ka marisaa. Haddaad doontid buraashu qaado, haddaad doontidna gacantaadaba, maxay tahay sida in sambuuska u samaysan jirnay oo kale. Waxaa soo qaadanaa burka, saasaan ugu afarta geesood inta bannaan oo dhan ayaan u marinaynaa si isugu kan qabsado oo aanay saliidu inooga dhexgelin sidii burkaha. Halkaas hareerahana si fiican aa uga marinaynaa oo waxaan sameynaynaa intaa dhinaca ka banaana sidii oo kale burkii ayaynu marinaynaa, waa isku dhejinaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sida quruxda badan marka iskugu dhejinay aan u sameyno, waxaa sameyneynaa meel yar uma ogolaanin inuu ka neebsado, waayo hadhow toole wuxuu inaga dhex gelisa saliidii. Saliidina inay nooga dhex gasho ma rabno, waayo saliidda caafimaad ma lahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas ayaan isugu soo sajalay. Waa inaad maxay tooday ka taxadirtaan inay saliidooda ka gasho. Nafsu dariiqa ayaan ku sameysanaynaa inta inoo hartay, waayo sidan dhuudhuubka ayaa ka iisisan sida maxay tooday siyaabaha kale. Marka haddaad rabtid afar gees aad u qaybinaysaa halkii burba intaad dhexda ku dhufato sidii saambuuska ee loo sameyn jiray, aad afar gees, deedna qayb walba dhexdaad ka furaysaa, khudaartaad gelinaysaa, haddana waad duubaysaa. Taas maxay ku yeelanaysaa? Badanka saliidda kaa gelaysa. Marka sida ugu fudud ee u samaysan kartaa waa sidan. Maasha Allah, easy weeyaan. Burku isagoo jaahis aad soo iibsanaysaa, maba sameynaysid. Isagoo jaahis aad supermarketka markaad soo adeeganaysid sidoo kale $1 la siiya, waad soo iibsanaysaa.
Qudaartaadii waxaaga waad diyaarsanaysaa. 20 minute ka hor afuradoo kale ayaad sameysanaysaa. Saambuus iyo tacabkiis waad ka raysanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas ayaa kusoo wadaynaa mid kasta, saasaan usoo sameysanaynaa. Dhab hareerahan iskaga dhejinaynaa si aanu inooga bahlaysmin, saliiddu inooga gelin. Maasha Allah, waa arkaysan, saas ayuu kusoo baxay. Waxaan sameynaynaa markaan saa kusoo dhamaysano burkeeni, waxaan sameynaynaa laba xabo ukunaan soo qaadanaynaa oo si aan saliiddu inooga gelin, isaga iyo rootiga qalalan aan maxay tooday dhex gashanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Labadii xabo ukunta waa soo garaacaynaa, meelaa kusoo shubaynaa saxanka. Marka intaa kusoo shubno, haddana waxaan u baahanay bread crumbskii ama rootigii qalala, qofku sida u yaqaano. Haddaad guriga ku habaysatidna axsan, haddaad isagoo jaahisa soo iibsatidna qof yacni maqduurkiisa ama karaankiisa weeyaan. Waxaan soo qaadanay saxan aan ku shubaynaa. Waxaan sameynaynaa ukuntii ayaan dhex gelinaynaa, waayo maxaan rabnaa inuu qarmash inoo noqdo, gaduudna inoo noqdo, saliiduna inaan inoo gelin. Markaa saliidda maxay tahay, beedkan iyo bur rootidan waxayna ka difaacayaan saliidda inay dhex gasho, burkeenina ama khubiskeena ama raqiifkeenina inoo gaduuto, si qurux badan inoogu soo baxo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Afafka meelaha oo maaragtay ood markii hore iskaga dhejisay si fiican ayaad ugu dhex shubaysaa rootiga, u dhex gelinaysaa siduu isu qabsado oo aanu hadhow toole u noqonin, u yeelanin meel saliid kaga dhex gasho. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maqligaad ku sameysanaysaana haddii aad saan u sameysato, maqli weyn waa inuu ahaado, maxaa yeelay haddii kale burkii makuu dhex gelaayo, soo mahan. Saliidda dabka soo saaranaysaa, saliiddaadii dabka kuu saaran waxaa ka sameysanaysaa saliidda yaad iyo kaa kululaanin, iyadoo medium ah, dhexdhexaad saliidda oo aan xoogna u kululaanin qaboobayna ayaad ku dhex ridaysaa. Mid walba nafsu dariiqa ayaad maraysaa, sida tii hore aad u samaysan baad mid walba saa ugu dhex shushubaysaa rootida. Bacdeen saliidda ayaad gelinaysaa, labada dhinacba waad ka gaduudinaysaa. Bacdeen waxaad soo qaadanaysaa tiish. Tiishka muxuu kaa caawinayaa? Markastaba saliidda ayuu kaasoo dhooqayaa, ama joornaal ama qof walba wuxuu isticmaalo. Haddaad xitaa helin maro baatiyo nadiif oo ugu talagashay ama shukumaan ayaad dhexda ka saaraysaa, saliidda kaga titiraysaa, waad isticmaalaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arkaysan sida quruxda badan oo inoogu soo gaduutay, saas ayuu inoogu soo gaduudanayaa. Maasha Allah, afarta geesba waad ka gaduudinaysaa. Waay meel cadaan, waay maxaa yeelay ukun ay dhex gelinayso maha, ukunta waa inay inaga karsanto, haddii kale qoyaan dhinacna qallayl ka noqonaya, dhinacna qoyaan. Kulli inuu qarmash yar oo fiican inoo noqdo ayaan rabnaa. Maasha Allah, waa arkaysan sida quruxda badan oo inoogu soo noqday. Saas ayaan kusoo wadaynaa mid walbana sidii ayaan hore usoo dhex gelinay oo kale ayaan usoo gelinaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saan ayaan kusoo dhamaysanaynaa. Markii saa inoogu soo wada gaduuteen waa arkaysiin si qurux badan inoogu soo gaduutay. Tiishaan soo qaadanaa, saliiddii ayaan ka dhuuqaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax ka dhahaya sida quruxda badan inoogu soo baxay ee qarmashka casriyo weeyaan. Afro uu ku geli karaa meeshii saambuuska, wax alaale waxaad jeceshahay. Haddii duyuuf qafladoo kale ku yimaado kale waa u sameysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Mar walba waxaan jecelahay waxyaalaha yaryar ee maxay tahay simple-ka ah ee faa'iidooyinka badan leh, waxyaalo badan aan kaga nasan karno inaan idinla wadaago, aan isticmaalo. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo mar walba idin rajeynaysa wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo. Please videogan like iyo comment iyo subscribe ii sameeya.
Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Bilcaafiya, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.